Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdi Looliyo iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa kormeeray mashaariicda horumarinta ee gacanta ku hayso wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxa ay soo kormeereen xeryaha ariga oo xilligan saxmad weyn laga dareemayo. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdi Looliyo ayaa barasaabka warbixin ka siiyey halka uu marayo dadaalka kor loogu qaadayo mashaariicda horumarinta biyaha ee Berbera.
Guddoomiye, waxaan aada u jecelahay inaanu si aanu innagiyo bulshadu aynu isku dareen uga noqonno inaanu maanta halkan aynu waxaanu joognaa inaynu aragno mashaariicda socda. Sanadkan gudihiisa waxaanu qodnay laba ceel, kii aynu maalintii hore furnay, maalintii Rabadaantii aynu xadhigga ka jarnay, iyo kan imanka aynu aragnay oo isaguna kii labaad noqonaya. Laba ceel oo kale imanka riigagii iyo qalabkan aynu arkayna waxay sugayaan imanka laba meelood oo kale aanu istaagnay, waxay sugayaan iyaguna insha Allahu tacaala inaynu iyaguna labadaa ceelee kalena inaynu qodno. Qorshaha iyagu siduu yahay, mar walba waxaa naga go-an inaanu raalli gelino oo baahida taagan aanu ka jawaabno bulshadayada iyo gobolka, degmada guud ahaan, hadday tahay magaalada gudaheeda, hadday tahay inta ku xeeran, wixii awooddeeda insha Allahu tacaala inaanu mar walba waxaanu diyaar unahay inaanu baahidaa ka jawaabno. Waxaa kaloo iyaduna runtii farxad noo ah, waxaan joogay baan malanaya wakaaladda saddexdii xagaayo ugu dambeeyey, may dhicin weli cabasho biyood oo wada saamaysa gobolka ama degmada magaalada Berbera. Waxaanu qabanay waxyaabo badan oo maanta aynu odhan karno marka dee loo eego qiyaas ahaan capacity-ga wakaaladda iyo markaad isku eegto iyo xaaladdu siday tahay, dee hadday beebkii weynaaye gudaha aynu ka bedelay tahay, hadday ceelasha la qoday tahay, hadday dhismaha tahay iyo dayactirka intaa gudaheeda oo extensionkii biyaha aanu ku samayno, iyo beebkan weyne magaalada gudaheeda isaguna dee biyaa geeya marka laga tago kan dibadda oo isaguna masaafo dhan oo 30 kilomitir ku dhow ilaa 27 kilomitir noqonaya. Saydadkan uu guddoomiye waa sayidka ugu weyn aynu maanta joogno halkan aynu saddexda ceel ku kordhinaynaa, midna dhammaaday aynu ku xidhayno isla wiigan gudihiisa, labana qodaalkoodii aynu bilaabayno. Marka waxay noqonayaan afar ceel inay sanadkan kusoo kordhi doonaan wakaaladda biyaha Berbera, gaar ahaan sayidkan aynu joogno Faradeera. Bulshada reer Berbera had iyo jeer waxaan jecelahay inaanu la wadaagno dareenka ah wakhtiyadan oo kale. Had iyo jeer magaalada waxaan ku wacyigelinaa inay sameeyaan, ay samaystaan kaydad. Biyuhu way maqnaan karaan, beebabku way jabaan, maxaa la yidhaahdaa, magaaladu kayd ma laha biyaha usii haynaya. Marka had iyo jeer waxaan ku wacyigelinaa biyo la'aani ma jirto, laakiin kayd la'aan baa jirta. Haddii aan biyaha la kaydsanin oo aanad dee weel ku shubanin, mar walba ma soconayso. Awooddeennana markaad eegto inaad biyo hesho kugu filan, waayo beebka iyo wax u dhexeeya qasabadda guriga ku taalla ma jiraan. Marka waxaanu aad u jecel lahay dadku inaanay ka dhega adaygin maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba wixii ay isticmaali lahaayeen inay kaydsadaan oo ay dhaansadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa maamulka wakaaladda biyaha Berbera ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen muddada ay xilka wakaaladda hayeen.
Waxaanu runtii ka mahad celinayaa kormeerkeennan aanu ku soo marnay ceelasha, kuwa cusub iyo kuwii hore iyo beebabkii horeba. Waxaan uga mahad celinayaa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda oo iska kaashaday inay shaqo joogtaa had iyo jeer ku jiraan sidii ay beebka jaba u bedeli lahaayeen, ay ku cusub u gelin lahaayeen ceelasha, oo xilligan oo aynu ku jirno xilligii kulana sidii ay ceelasha u kordhin lahaayeen. Welina shaqadii socoto oo maanta riigan meesha taagan uu kusii dari doono ceelal kale. Runtii aad baan uga mahad celinayaa inay xil iska saaraan bulshada reer Berbera kuleelkaa inaanay biyo la'aani dhicin halganka loogu jiro. Waxaa kaloon bulshada ku wacyigelin lahaa inay iyaguna xaggooda ka dadaalaanoo biyo la'aani ma jirtee, laakiin weel la'aan baa jiri karta. Qof waliba intuu wax kaydsan karo, ilaan beeb baaba xataa inaga jabi karee, inuu qofku lahaado kayd, kaydu biyuhu ku jiraan, oo hadday maanta Ilaahay naguma keena uu beeb jabo, inta la wado dee ma sugi karaan, cidina ma sugi karto qofku, laakiin waa inuu ahaadaa inuu meel wax ugu jiraan. Iyagana intaasaan ugu wacyigelin lahaa. Runtii waxa weeyaan dadaal fiican bay muujiyeen wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxa aanu soo aragnay ee socda iyo intii hore u socotay beryahan oo dhanba hawl adag baa idin haysatay, waan la socday.
Wataan doonaya bal halkay marayso saaka inaan xogogaal usoo noqo.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.